بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalada sharafta leh, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaad iyo mar kunaad waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala goobtan qiimaha leh inagu kulmiyey. Mar horena waa idiin soo dhaweeyey, haddana si gaar ahaan ayaa idiin soo dhaweynayaa waalidiinta ardada takharujayso, ardayda kale, culummada, culamaa udiinka inoo imaaday maanta oo shaqooyinkooda inoo soo baajiyey. Kullun waxaan ku salaamaynaa aan ugu mahad celinaynaa xasabka uu leeyahay, magacuu leeyahay iyo maamuuska uu leeyahay. Walaalayaal, wax badan kama gaarno, annagana wax badan baa is aragnay, wax badan baa iska baranay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay qorshaha maanta socday waxaa Ilaahay mahaddiisa ah. Qofka bini aadankaa waxaa loo baahan yahay camal markuu qabanahayo inuu camalkaas jiro xilliga uu mashquulsan yahay ama xilliga uu xanuunsan yahay, cid camalkaa u istaagto. Waalid kasto oo halkan fadhiyo ama maqlahayo wuxuu jecel yahay carruurtiisa inay beddelaan, weli kama maseerahayo carruurtiisa inay ka fiicnaadaan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan intaas gogoldhig ooga dhigayaa maanta macallimiinta markaska oo qayb kasta leh, iyaga ayaa barnaamijkan watay, aniga kama dhexgelin. Waxaan dhahay maydaanka isku arkaynaa, halkan baa isugu imaanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo, wixii ay wanaajiyeen baa badnaa markii qaladkooda loo fiiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, waxana waa laga baranayaa. Ninka maanta meesha ka hadlayo oo si fiican oo degan oo waalidiintii iyo ardadii iyo marti sharafkii qancin karo ku hadlahayo waa nin wakhti badan soo joogay. Ninka hadda baranahayana waxoogaa isku turonturoon, taasna looma qabanayo. Waa inuu hor sii fiiriyo, waxa laga sheegayo laga daba sheegahayana uunan dhegaysanin. Intaa waxaan u leeyahay macallimiinta hambalyo, ardayda hambalyo, waalidiinta hambalyo, culamaa udiinka maanta ka soo qayb gala meeshan hambalyo. Intaa kadib, taxfiidkan waxaa la asaasay dhammaashadii 2014-kii, wuxuu guujirsaday 2015-kii. Markaan tirinoo xisaabinay intaan shaqaynaynay, waxay ku soo aaday oo wakhtiga ay ahayd ilaa iyo 10 sano wax ku dhow. Marka taasna waa inoo sharaf Ilaahi subxana wa tacaala inuu naga dhigo dad u khidmeeyo kitaabkiisa 10-kaas sano. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala qof markuu Qur'aan dadka barayo waa ikhlaas buu isaga jiraaba. Waayo waxaan dhegaystay hal aayadoo rabo insha Allahu tacaala inaan ku soo gebagabeeyo inta aan ka hadlayo wanaagga iyo waxqabadka markaska. Aayaddan fii suurati Faatir ku jirto: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ظaalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Aayaddaa iyada ah ayaa waxaa fasirhaye asheekh Aladiib Cali Tantawi raximah allahu tacaala. Aayaddaa fasir cajiib buu saaray. Wuxuu yidhaahday aayaddaasi walow culummo hore ay ka fasireen oo iyaguna fasireen, laakiin wuxuu isaga ku fasiray miihaal hadda waadix ah. Wuxuu yidhaahday markay ardayda iskuulka baranayaan ama dugsiyaha ay Qur-aanka ay baranayaan, saddex point ayaa lagu baasaa, saddex grade lagu baasaa. Grade-ka koowaad waa A, grade-ka labaad waa B, grade-ka saddexaad waa C. Saddexdaas sinfi oo hadda aan sheegnay aayadda lagu sheegay, wuxuu yidhaahday saddexdaba way baasayaan. Saddexdee waay marka? Fa minhum daalimun linafsi, nin Qur-aanka garanayo oo bartay, laakiin naftiisa ayuu dulmin, Qur-aankii kuma dhaqmahayo, marar qaar uu ka bixi, marar qaar uu ku soo laaban, marar qaar duurka uu mari. Ninkaas ha sharaysanin, waayo Qur-aan uusan mu baran. Haa, fa minhum daalimun linafsi, naftiisuu dulminaya. Waxaa kaloo ku xigaa wa minhum muqtasid, nin yacni dan iyo duruuf markii ay ka soo qabatay maaragtay ku shaqeeyo, dadka ku cilaajiyo, waxooda ka qaato, ama mehe muqtasid dan kale. Ninkaa isagana waa nin wanaagsan, hadhihin wuu ku shaqaysanaya un Qur-aanka. Waxaa la arkaa waxyaabo kale uu samaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo asaga u qarsoona inuu jiro. Waxaa kaloo jira wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, nin tartamay ee khayroo dhanba Qur-aankii u adeegsaday, uu ku tukadaa habeenkii, dadka ayuu baraa, dadkuu gaarsiiyaa, khayr iyo wanaag iyo ajir Ilaahay buu ka doonaya. Waa tuu ka hadlaya sheekheenna. Sidaa daraaddeed saddexdaas sinfi wuxuu ku tilmaamay sheekha: kan hore waa A, kan labaad waa B, kan saddexaad oo asaga naftiisa dulminayo, dadna baraynin, waxna ku tukanaynin, waa C. Saddexdaba wuxuu Ilaahay ku soo gebagabay aayadda ku xigto: jannaatu cadnin yadkhuluunaha.
Saddexdoodaba jannay wada gelayaan. Marka maanta insha Allahu tacala marka halkan ka dareerno, kii Qur'aan garanayana hor ha usii socdo, saabiqun ha gaaro. Kii Qur'aan garanayana dhaalimun linafsihi muqtasid ha soo gaaree, ha ku soo biiro maaragtay bointiyaha iyo gareeryada ha ku soo biiro. Waxa uu kale ku tilmaamay mumtaaz iyo jayidan iyo jayid, saddexdaas sinfi sidaas buu dhahay. Marka intaa kadib walaalayaal, marka maalin kale aan isku imaan doonaa insha Allahu tacaala waalidiinta iyo ardayda. Xataa waxaan codsanayaa insha Allahu tacaala ardayda yaryar qof kasto waalidkiisa hortiisa in lagu imtixaamo. Sida hadda insha Allahu tacaala waqtiga noogu yaraaday oo waalidka hadda ardayda o dhan lama soo bandhigi karo, meesha 6 saac laga kacay haddaaban daahnayba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay waalidiinta saas ogaadaan. Ardayda ku xigto wuu sheekha ii sheegay waa 45 arday, 45 arday ayaa kusoo xigi doonta oo insha Allahu tacaala iyagana farbarka waqti dhow ka bixi doona. Kuwa qaar hadda waybay diyaarsanaayeen, laakiin annagaa waxaan dhahnay qaybta dambe hala qabsadaan. Waxaa kaloo intaasi maaragtay ii dheer oo maasha Allah culummada ay ii soo gudbiyeen sheekhasha wax lagu farxo ah, arday gaarayso 40 arday oo Qur-aanka dhammaynayso inta la gaarin December oo markaska ka socoto. Waa arrin kaloo aad loogu farxo iyadana, waalidiintana aan maaragtay arrintaas ugu hambalyeynayo. Arrinta saddexaad oo iyadana aad loogu farxo waxaa weeyaan markaska wuxuu leeyahay qayb cadaadi iyo thanawi iyo ta'siis oo machad ah. Ardaydii meeshan ka baxday 2019-kii 2020-kii ayaa lagu furay. Ilaa 5 sano ayay dhiganayaan machadkaas, oy u dulqaadanayaan oo imaanayaan. Mar xagga baa lagu dhigaya, waa garanaysaa, marna hadda intaa loo soo raray ay ku dhiganayaan. Ardayda iyagana, ardayda waxay isugu jiraan 12 arday oo qaadan doonto shahaadada thanawiga. Maasha Allah, ardaydaasi qaar ka mida guruubyadan soo gelinay, markay wax akhrinayaan, markay wax soo diyaarsanayaan, carabigooda iyo qaabka ay maaragtay hadda fasaxa ku maqan yihiin, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu farxanay. Annagoo dhanna waan sheegnaa waa arday u qalma inay madrasa thanawi ka dhigtaan, maasha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad u wanaagsan marka inaan sheego, intaasaan sheegaya hadda arday 300 iyo tiradooda dhaafayso ayaa waxay ka dhigataa waxbarasho Markazulkifaaya Alislaami. Kaloo intaasi sii dheer, ardaydaasi intaa la dhan inay ku akhrisanayaan shan fasal oo waalidiinta iyo macallimiinta ay iska kaashadeen oo Ilahi subxana wa tacala xagga noogu dhisay. Marka taa iyada ah juhdi intaan gaarnay yaanan la seexanin. Dadaalka markii meelaha loo dadaalo, hadda waxaan arkay maalin hore oon hadda raba inaan sheego, masjidka waxaan ku tukaday sixka oo Sheekh Umar uu gacanta ku hayo, Ilahay khayr siiye, Abubakar Sidiiq. Masjidkaasi ana maalintaas soo aqliyey masjid Abubakar Sidiiq oo Sheekh Umalka tujinayo waan maqli jiray, jazaahum Allahu khayran, waa u dhabar adeegeen. Masjidka isaga ahaa maalintii la bilaabay dhismahana arday baan ahaa oo waxaa laga dhisayaa qaybta sevenka. Maanta hadda oo la dhisaayo waxaa laga dhisaya haddana qaybta sixka laga dhisaya. Marka khayrka wuxuu ku tusini in laga daalin oo hor loo wado. Marka insha Allahu tacala markaskan isku filnaashuu gaari, heer buu gaari. Cidda naca ha nacdo, cidda jeclaani ha jeclaato, cidda ku farxi ha ku faraxdo, cidda ka nixi ha ka naxdo. Insha Allahu tacaala wax kastoo khayrna lagama cabsadoba. Anigana cabsidaa iguma jirto. Dadkan hadda Ilaahay subxana wa tacaala aniga garabka ii geliyey oo hadda maanta ila tababartayna, khayrkaasi waa geesiyaal bay ku yihiin, horay ugu socdaan. Intaa waxaa sii dheer marka waalidiinta Alkifaaya mar kastoo meel tago waa lii weydiiya, ne waalidiinta maxaa ku akhrisa, taxliil ma u tuftaa, nuuxo maxaa ku samaysaa? Anigana Ilaahay baa u og, wax hadduu igu cuslaado Ilaahay baan la kaashadaa, wixii kaloo runtana waan isku sheegnaa. Marka insha Allahu tacala idinkana markas markaskiin waaye, khayr baad leedihiin. Waxaa idin lagu tuhmayo, idinla shukaansanayo, idinla gelgelayo wax kale maaha, waa khayrka iyo wanaagga ay haysiin, idinlama ogolo. Marka anigana insha Allahu tacaala xaqa iyo diinta waan sheegaynaa. Waadna ku mahadsantihin, waan dheeriyaan filahayaa. Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Idriis, jazaak Allah khayr.
Marka insha Allahu tacaala waxaa ugu wanaagsan adduunyada wax allaala waxa hadalka lagu bilaabo, waxaa ugu wanaagsan kalaamka Alla subxaanahu wa tacaala. Hadalka Alla subxaanahu wa tacaala wax ka qiimo badan ma lahan. Sidaa ogeeda insha Allah waxaan ku furfuranaynaa maaragta Qur'aan wixii oo maaragta insha Allah inoo akhrin doona Zakariya Idriis Digaale. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
الله يبارك. In sha Allahu tacaala waxaan hore usii maaragtaa usii gudagelaynaa xagga tarxiibka oo inuu maaragtaa inugu soo dhoweyn doono walaalkeena Cabdulwaaxid Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illaah.
الحمد لله الذي جعل العلم نورا والجهل ظلاما، وباعد بين المتعلم والجاهل كما باعد بين المشرق والمغرب، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها الضيوفنا الكرام وأساتذتنا ذو الإشفاق والرحمة وزملائي الطلبة، أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم بكل ود والحب. إننا مسرورين بتشريفكم لنا اليوم في حفلتنا، ونتمنى أن تحمل زيارتكم لنا كل الخير. فقد ازدادت لمدرستنا شرفا ونور على نور بعد أن وضعت أقدامكم في هذا الموضع المبارك. حللتم أهلا ووضئتم سهلا. يا مرحبا يا مرحبا بضيوفنا الكرام، إننا مسرورين برؤيتكم في هذا الصباح الجميل. أهلا ومرحبا بكم، ونسأل الله أن يجمعنا تحت زمرته يوم التغابن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, soo dhowaada martida ayuu leeyahay, culimmada inoo imaatay, waalidiinta, macal ardayda dhammaal, macal macallimiinta ayuu wuxuu leeyahay maaragta soo dhowaada, soo dhowaada. In sha Allahu tacaala khayr Allah siiyo. Ninka arday wuxuu ahaa magaciisa Cabdulwaaxid Ibraahim. Maasha Allah, Allah yubaarik bih. In sha Allahu tacaala waxaan usii gudagelaynaa haddana qaybta xiwaarka oo inoo daadihin doono Cabdulwaaxid iyo Zakariya. Intaa ka hor laakiin waxaan soo hormarinaynaa nashiide yar ay maaragta oo inoo qaadayso gabar oo biluqa Soomaaliya ku baxayso, magaceeduna uu yahay Cubaada Cabduhu. Faltatafadali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أنشودة Bilowgii adduunyada. Bilowgii adduunyada Aadan baa la baray cilmi, Ilaah baa u bayaxsho, asna wuxuu u bandhigay malaa'igtii oo barbarkiisa iyo midigtii oo bidixda taagneed sida ugu bartaan cilmi. Bashiir Nuur nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil baa wax soo baray, sidaasaa ugu cilmiga badan noogu soo burqadayo ilaa ay noloshu baabaado. Cilmigu baaqamaayo, baruur waa macaankii bulshada ugu baahneed Anoo ba'da iyo ta'da ba bilowgiisa aan garan, ii bayaxshay macalinko. Jahlin waa balaayo, macalinku waa ilaftiran, eebeeya aan gurin, iftiinkeegu baawo, bulshada igu jiidsato, loo baahan yaho, mugdiyo kaa badbaadsho, ba'da alifka kuu qora, kuu libaaxsha weeyaan, kuugu baaqo barashada. Bulsho ma hormarteene, dayax looma bareereen, lama baaxsadeen alif. Aadan markii la uumayu, Ilaah malaa'igtii amre, Ilaah malaa'igtii amre, ilaa ibliiskii maa'ine, intii kala sujuudaye, intii kala sujuuday. Amarka aabba ruuxa diido waa ibliis dadkiisiiye, ayaanta lees xisaabayuu awaal markiisa uu hela. Arday asluub la'aane, amarka hooyadood maqle, amarka hooyadood maqle, marna idila joogto, marna inay ilmeynine, marna inay ilmeynine, anagoo adduunka jooginba urkeeda nagu qaad ah iyo dhibaato aawadeena ay u samartay. Inshaa Allahu dhaalacdee, inshaa Allahu dhaalacdee, ilaahumeena macalinkeen awalka hooyu noogal, miyaan alif qoreyninan heeda sal horeete. Ilaahumeena macalinkeen awalka hooyu noogale, miyaan alif qoreyninan heeda sal horeete.
Kolley waad maqlayseen aan u malayn luuqadda af Soomaaliga ku bixaysa nashiidada, bad'an min khalqi Aadam calayhi salaatu wasalaam, aabbaheena Aadam kolkii la abuuray ilaa maanta macallimiinta waxa ay qabanayaan oo howsha ay ku guda jiraan, intaasay maaragta nashiidada ay ku saabsaneed ay maaragta ku akhrinaysay af Soomaaliga. Marka khayr Allaha siiyo gabadhaas, Allaha xifdiyo insha Allahu tacaala. Hadda insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa labada wiil oo soo saari doonaan xagga xiwaarka. Xiwaarka waxaa waaye Cabdulwaaxid Ibraahim iyo Zakariya Idriis ayaa insha Allahu tacaala inoo akhrin doonaan xiwaarka. Soo dhowaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
من الذي دعاك للمثول أمامي؟
بالتأكيد وقفت أمامك ليأخذ الحوار معك، وهل تخاف مني؟
كيف أخاف منك ولست ذا باع طويل في هذا اللغة؟
أما تعلم أني أفوق عليك في الطلاقة والفصاحة؟
يبدو أنك أحمق ولا تفهم كثيرا.
أنت رعديد، تأدب يا ولد، وإلا سأرغم أنفك بالتراب.
أنت رعديد جبان وكلما تنطق إلا هذيان وحسب.
ليس من شيمي أن أشتم المهزومين نفسيا.
وهل تعتبر نفسك ناجحا؟
طبعا نعم، بحمد الله.
أرى إنجازاتك كأنها سراب فلا تستعلي.
أنا لست أسرد إنجازاتي ولا أريد المباهاة.
يا أخي تمهل وتعلم ولا أدري.
مع السلامة.
Xiwaarka maasha Allah labada arday buu u dhexeeyey. Marka kolley waxaan u malayn luqooyinka mar allaala markii luqadda la baranayo, dad yooga waxay jecel yihiin inay ku bartaan arrimaha maaragta oo goodiska in lagu barto yay u eg tahay. Marka luqadda marka ayaday xaraaro ay yeelanaysaa, uu qofka maaragta uu awood u yeelanayo inuu luqaddii u xiiseeyo ama luqaddii uu si fiican u barto ilmaha. Marka maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Waxaan usii gudagelaynaa insha Allahu tacaala caruurta hadda aan halkaa ku aragno oo maanta maaragta ka takharujayo xagga qoraalka iyo xagga maaragta akhrinta la akhrinayo, Qur'aanka la akhrinayo oo kitaabka laga akhrinayo, oon programkaba loo qabta iyaga oo barnaamijka iyaga leh, xafladda iyaga leh, yaan arrimahooda u gudagelaynaa. Ninkii soo saaray oo ku soo tacbay oo ku soo daalay, har iyo habeen la taagnaa oo maalin walba maaragta oo la tacaalayay, canugii alla canugii maqan waalidka uu wacayey oo maalin walba ku dadaalayay oo ku soo tacbayay, yaan insha Allahu tacaala arrinta ku wareejinaya. Isaga iyo caruurtiisaan isku wareejinaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ninkaas uu yahay Sheekh Cabdullaahi Oore, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni Illaah. Isaga iyo caruurtiisa ayaan ooga dhexbaxayaa, cid dhexdooda maaragta oo turjubaan oo u dhexaysana ma lahan insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله الذي جعل القرآن هدى وشفاء وموعظة، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي نزل عليه القرآن فكان أول من تخلق بإخلاقه ونطق بآياته، ورتل القرآن ترتيلا. أولا أشكر الله جل وعلا وتقدست أسماءه على أن جمعنا في هذا المكان الطيب المبارك على مائدة القرآن. وبعد، Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inii salaamay walaalayaal. Waxaan soo dhawaynayaa marti sharafta dhammaantood. Waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta iyo culummada iyo waalidiinta. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, markiis Alkifaaya ayaa maanta xalfadiisa waxaan ugu ballaminay waalidiinta iyo culummada iyo wix alla wixii ka soo qayb geli karo. Saa darteeda waxaan bandhigaynaa ardada yaryareed oo ku soo jirtay muddo sannad ah laba qeyb. Xalfaddii hore waxaa dhacday December. Halkii sanad waxaan qabanaa laba xalfo oo carruurta yar sidii sanadka la soo dhaafay, maadaama aan December weli aan gaarin. Tii December aan qabanay iyo tan hal sanad weeye. Saa darteeda waa 106 arday ayaa ka takharujeen xagga farbarka ah oo u gudbeen kitaabka si loo akhriyo. Insha Allah waana soo bandhigi doonaa. Waana dafcadii sideedaad ee ay ka takharujo markiis Alkifaaya muddada u asdhaasnaa ilaa 10 sana, maadaama la soo maray sanadooyin xanuuno imaadeen sidii corona. Waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 2 sana inuu maxaa aheeday uu xanibe waxbarashadoo dhanna waddamaha ama waddanka. Saa darteeda waxaan gudagelaynaa ardada yar siday u soo barteen inay soo bandhigaan waxyaalaha soo barteen, ama qoraal ha ahaado ama kitaab akhris. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horeeyo qur'aan oo akhrinaaye. Waxa lagu bilaabo waxaa ugu wanaagsan Qur'aan Alkariim, Cabdiraxmaan Sadiiq Carab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم وأنا معكم من الشاهدين. Ardayga labadan u yeeraya waa Sihaam Waraab oo inoogu qoran nashiida iyo kooxdeeda. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنشودة. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Adduunyada dhammaantood dadku way ka ooyaan, dareen baa ka maqano, durucdoodu may garan. Kuwa diinta Ilaahay ee diida ee nacay, waddadii how xishooda, Ilaahay ka yaawa, aakhira xasuusta. Markii iilka lagu dhigo dadku way dareeraan, dacaskooda shanqare shanqar baa maqlaysaa, malagii Ilaahba munkaryo nakiirba meeshada kula yiman, su'aalihii adkaayba qodobkaagu rugayaan. Ilaahayga waa kee, nabigaagu waa kee, diintaadu waa tunaa, maalintii qiyaama buuggii salaada lisa saari doona, buuggii xisaabta lisa saari doona. Matukadahan daa tahay murunkiisu badan yahay, daaqadaha cadaabta degdeg lagu furay.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolleyto uma baahno in tafaasiil laga bixiyo. Carruurta waxay ku hadlayeen luuqadda Soomaaliga, dhammaanteen waan wada fahansan filaaye. Allah ha barakeeyo, ishana Allah ha ka duwo. Haddana waxaan u gelaynaa qaybta akhrinayso kitaabka ah. Waxaan u yeerayaa ardayga la yidhahdo magaciisa Cimraan Cumar Macalim iyo Cabdilmaalik Xamdi Santuur. Waxaan u soo bixinayaa meesha aniga doono siduu u kiciyo. Waxaan tusaynaa waalidiinta ardada markii la baro kitaabka, hataa macalinka hal mar hadduu u mariyo inay diyaarsan karaan oo ay xamaalan karaan. Laakiin ardada haddii farbar la barin oo si fiican kicistaanka kitaabka u garanaynin, maxay ahayd, waxaa ku adkaynaysaa suu soo diyaariyo cashirka habeenkii. Marka waxaa soo dhammaatay in ardada uu kitaab ku adkaado kadib markii aan xal u raadinay, aanan gacantan ku dhignay. Maasha Allah, meesha alla meeshii aan u soo bixiyo wuxuu marayaa suuradda maraysaa, Suuratu Talaaq uu marayaa.
Meesha inta kitaabka fiiri, kitaabka fiiri.
أعوذ بالله من الش وال... وال... يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله لا يجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Shukran. Meeshan akhri.
أم حسب الذين اجتاحوا.
ما شاء الله، ما شاء الله، شكرا. Waxaan weydiinaynaa ashan, waxaan rabaa ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم من الطيبات. Ashan ashee waay? Ashan ashee waay?
الشمسية.
الشمسية. الشمسية inay tahay maxaa ku garatay?
Al.
Iyo maxaa ku garatay laamu shamsiya inay tahay min الطيبات?
Shid.
Shid, ما شاء الله، شكرا. Admaada suuradda maraas microphone ku sheeg suuratul
Mulki.
ما شاء الله. Isagana waxaan usoo bixinayaa meel uu gaarin. Aya, acuudu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
ما شاء الله، شكرا. Fadhiiso. Allah ku barakeeyo ardada, Allah barakeeyo, ishna Allah ka duwo, maadaama ay siday la rabay u keeneen kitaabka. Qalabkayna iska badan raalli noqda. Waxaa kale oo ku xigaa anaashiida ay arday ku qaadayaan أنا أحب جاري, أنا أحب جاري. Waxaa soo kacayaan Ajmal Shaah Xasan iyo gruubkeeda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنشودة أنا أحب جاري. أنا أحب جاري لأنه جواري، أعينه يعينني، وداره كداري، وداره كداري. وكم أحب صاحبي يظل دوما جانبي، نبقى معا في حبنا في البيت والملاعب. ما أسعد الجيران في عيشهم إخوان، فجارنا محبب بلطفه مقرب، وصاحبي يحبني أزوره يزورني، أزوره يزورني.
Ardada dhan waxaan rabaa soo noqo aabba, kaal kaale kaal gabadh soo noqo. Ardada dhan waxaan rabaa inay wada qaadaan oo la qabtaan. Inoogu celiya dhammaan markiiska ardada joogaan la qaada ardada kale.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنشودة أنا أحب جاري. أنا أحب جاري لأنه جواري، أعينه يعينني، وداره كداري، ودار أحب صاحبي يظل دوما جانبي، نبقى معا في حبي في البيت والملاعب. ما أسعد الجيران في عيشهم إخوان، فجارنا محبب بلطفه مقرب، وصاحبي يحبني أزوره يزورني، أزوره يزورني.
Maasha Allah. Shukran. Allah barkeeyo carruurtaas. Nashiidada qaadayaan waxay u baahan qof walba inuu xifdiyo, maadaama ay ka hadlayso xagga jiiraanka ah.
Marka raalli noqda, waxaa badan qalabkayga iska badan, hala dulqaatay. Waxaa soo kacaan ardada qoraalka. Ardada qoraalka waa Yuusuf Abshir iyo Maxamed Aamiin Nuur. Markaa hingaadina waxaan rabaa dadka inay maqlaan ood codkaada kor u qaado. Waxaad qoraysaa lam yakun aladiina, lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun. Hingaadi oona qorana ku hayn microphone.
Lam yakuni lam la lakadawami lawreb yakuni ya ya lakadai kuni ku kafla kode ninu lode.
Ha.
Alladina alf kadai ladina alf kadai ladina la la lakadai dina di ذلك ويا لورب نانو لكدي.
Kafaruu.
Kafaruu ka kaf lakadai faruu fa fa lakadai rura lakode woloreb.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inay qorto haddana kaydahum. Halkaa ku qor kaydahum ihingaadi.
Kaydahum ke kaf lakadai waya loreb dahum daade lakadai hum halakode miloreb.
Shukran, maasha Allah, shukran. Waalidiinta haddii telefoon ka damaata anaga usoo dirayna, dhima laha. Xiisada aad u wanaagsani. Haya, soo soco Aamiin, Maxamed Aamiin. Telefoon hadduu ka damaata anaga kusoo dirayna, dhima laha, insha Allah, hadduu Ilaah yaraado. Hoos tirtir. Maasha Allah, tii gacanta waay. Waxaad qoraysaa, Aaminow, alam tara, alam tara oona hingaadi telefoonka waa kana.
Alam alf kale lam la karawa minore tara ta tara kare tara ra ra kare kayfa kay kaf kare ya lore kayfa fa fa kare fa'ala.
Bas, shukran, shukran. Arday badan aa ku sugaysaa. Waxaa kaloo xiise leh gabar yar oo muddo gaaban dugsi joogto, hadda way soo yeersataa. Ayagaan kusoo daray ayada muddo 6 bilood ayaa joogtaa. Waalidkeeda waxaan malay inuu meesha joogo, xisaabtan uu haya saan filaaye. Waxaan rabaa aaba inaad qorto lam yalid lam.
Lam la la karaway milowreb yalida ya ya la karay lid la lo stoway de lowreb.
Maasha Allah. Kufuwan aan rabaa inay qorto kufuwan.
Kufuwan ku kaflago.
He.
Kufuwan ku kaflagode fuwan fu falagode fuwan wan wo alif lama kortawan.
Wan intaa kusoo marto, wan wan alif lama kor intaa kusoo marto.
Na alif.
Ana alif, maasha Allah. Shukran, waa fasaxantay, Allah ku barakeeyo. Ninkana waa Shureem. Dad aan xisaab ku jirin hataa way soo kaceen. Dhammaan ardada kan qabo kan sii daawa wixii la dhihi jiray. Ha, Arraxmaan Araxiim ii qor. Arraxmaani kan qabo kan sii daa. Ha ha, cafwan, waxaan
Raxmaani rax rala karawa halowra.
Ahe, raxmaan raxal qoray.
Halowra.
Shaqalade ahe xaal warabihi.
Maani.
Maani.
Mimina de.
Min muhsin.
Wuu kordhigan.
Korrigade maani.
Raxmaani raxiim.
بس بس، شكرا شكرا، حسن. قد قد قادو. ما شاء الله. Ardadii farbarka ahaa ay soo bandhigeen. Waxaan u yeerayaa ardaygii ugu dambeeya oo soo qatimaaye barnaamijka carruurta yar, waa Shuraym Cabdilmaalik Hire.
أعوذ
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yubaarik, Allah yubaarik sheekha oo khayr Allah siiya oo inoogu soo gabagabeeyey arrinta maaragta oo wanaagsan ee maaragta inagu isagoo inaga ina waaninayo, inagu boorinayo inaan maaragta oo acmal walba oon qabanayno inaan u ahaana kuwa ikhlaas falay oo si maaragta oo hufan u suubiyey, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisana ijir ka raadsanayo. Khayr Allaha siiyo waanadaas uu inoo soo jeediyey. Kolley waad arkayseen oo malayn waalidiin haddaanu nahay ama macallimiin haddaanu nahay ama dadka martida imaaday way arkaayeen ra'y alcayn. Qof walba wuu arkaayey ilmaha waxa ay qoraayeen, qoraal hadday noqoto xagga qoraalka, xagga akhrinta hadday noqoto, xagga hadday noqoto maaragta oo qur'aanka caadiga loo akhrinayo si tajwiidka loogu akhrinayo. Maaragta sidii waxay yidhahdeen qoladan Sawaaxiliga, waxay yidhahdeen "Mwenye mambo haambiwi tazama mwenye macho." Qofka indhaha leh lama dhahayo waxa fiirso lama dhahayo, cid saa dhahayso ma lahan, isaga ayaa arkaayo, indhihii buu ku arkaa. Marka waan aragnaan u malaynay ilmaha sidii looga soo shaqeeyey oo maaragta sida wanaagsan oo loo soo saaray waan aragnaa walaalayaal, mal baa looga dhisayaa, alxamdulilah. Qaybta tuitionka ayaa insha Allahu tacaala ayaan rabaa hadda inaan ku soo dhoweeya. Waxaana horkacayo labada wiil oo labada arday oo la yidhaahdo magacooda wiilkii la dhahay Liibaan Cali, Liibaan Cali iyo waxaa soo kacayaan kooxdii Liibaan Cali, Liibaan Cali iyo Cabdiraasiq, Cabdiraasiq Maxamed iyo Liibaan Cali kooxdooda, Cabdiraasiq Maxamed iyo Liibaan Cali kooxdooda waa kooxda tuitionka iskuulka, qaybta iskuulka tuitionka ilmaha akhristaan ayaa la rabaa macal qaybta gabdhaha. Marka insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Ilmaha waxay inoo soo jeedin doonaan qaybta tuitionka, waxay inoo soo jeedin doonaan waxa la yidhaahdo sense organ. Sense organ waa dareemaha qofka bini aadanka jirkiisa, qaybta dareemaha. Qayb waxaa jiro qofka uu wax ku dareemo. Marka qaybahaas insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doonaan waa sense organs. Waxaana ku bilaabaya oo kusoo u soo horeeya Liibaan Cali, soo dhawow.
Our sense organs. I am a tongue. I can taste. I'm a nose.
I can smell.
I am an eye. I can see. I am an ear.
I am skin. I can feel.
I can hear.
Waxay inoo maaragtaa oo inoo sheegayeen qaybta xibinkooda, xibnaha jirka bini aadanka inay maaragta dareemo leeyihiin. Maalan qof wuxuu leeyahay aniga san baan ahay oo macnaha waan ismeelgaraynaya oo waan dareemayaa, wax waan urinaya buu leeyahay. Qofna wuu soo istaagay, wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay maaragta oo jirkii baan ahay, jirkii caadiga ahaa, skin baan ahay. Oo marka wuxuu leeyahay waan feel garaynaya, waan dareemaya, wax allaala wixii saa ii taabto, hadday qanjurufo noqon lahayd waan dareemaya buu leeyahay. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mudiir la yidhaahdo mudiirul caam lilmarkas, caam lilmarkas, mudiir caam lilmarkas. Waxaan u malaynayaa hay-ad walba mar allaala markay hay-ad meel ka shaqaynayso waxay leedahay dallad bay leedahay. Maaragta waxaa leeyahay hay-ad fulaan ama organisation fulani wuxuu hoos tagayaa dalladda noocaas, nooca ayuu hoos tagayaa waaye. Marka insha Allahu tacaala dalladda weyn ee markaska ah, mudiir caamka ah waxaa waaye sheekheenna Sheikh Jelow Ibrahim, Sheekh Ibrahim Jelow, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illaah. Sheekh Ibrahim Jelow, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadsan allihii meeshan goobta barakeysan Ilaahi subxaanahu wa tacaala maarata nagu soo kulmiyey iyo mahadsan. Horta markii koowaad waxaan iskugu imaanay kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ardayda maarata ka soo qalinjebisay xagga farta inaan dhegaysanno oo la soo bandhigo. Marka labaadna waxaan ku jirnaa beydka Ilaahi subxaanahu wa tacala oo masaajidka baan ku jirnaa. Marka waa laba meel oo runta aad u barakaysan, qur-aankii oo maaragtay maxaa la dhihi jiray la dhegeysanaya, ardayda qaabkii loo bare.
Iyo maaragtay masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha Ilaahay uu jecel yahay ka mid ah. Waa kii nabiga u lahay: axabul maaragtay biqaaci ilallahi masaajiduha. Ilaahay wuxuu dhulka ugu jecel yahay masaajidaha ugu jecel yahay. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada martida, waalidiinta, culummada, marti sharaf. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Markasul Kifaaya. Magacaas loo bixiyaba runtii haddii carabi aad garane, magacaas keliya ba kugu filanba. Macnaa kifaaya, kafa, laakiin luga alcarabiya kafa waa nagu filan yahay. Kifaaya marka waxaa uu nagu filan yahay, macnaha magac fiican bay la baxeen dadka soo asaasay, magac fiican bay la baxeen. Marka runtii ardayda aad baan ugu farxnay. Dadkan aad arkaysaan, culummadan hadda meesha fadhido, dhammaanteena dadka qur-aanka garanay, sidan maa la soo maray, waddadan maa la soo maray. Carruurta hadda aad arkaysaan farta la baray oo akhriska la baray oo maaragtay waalidka uu dhalay ku faraxsan yahay, dhammaanteena sidan maan soo marnay. Insha Allahu ilmahana waxayna noqonayaan biidni Illaahi albaari ilmo fiican oo mustaqbal baan u rajaynayna insha Allah inay noqdaan a'ima oo macallimiinta ay maaragtay ay noqdaan dadka qur-aanka barayaan, dadka masaajidka khudbayna inay noqdaan yaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ilmahaas inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isha maaragta inuu ka xifdiyo. Bani aadamka runtiis markuu wax iska jeclaado maaragta inta badan wax buu iska ileeyaa. Ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala isha Allah ka ilaaliyo, kuway mustaqbalka maaragtay ummadda maaragtay hogaamiyeyna Allah ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa nigu fiican dadka qur'aanka bartay oo haddana sii baray. Marka haddana sii baray marka la dhaho, macallinkaa soo geli karaa, waxaa kale soo geli karaa waalidkii lacagta bixinay, ilmaha soo tarbiyeynay, isagana qayb buu ku qaadanaya, wacallama ayuu soo gelaya. Marka ilmaha lagu dadaalo maaragta ilmaha tacliinta qayb kasta waxa laga siiyo, iskuulkii maaragta wax ka bartaan, madrasada ha bartaan, qur-aanka ha bartaan. Waxaa la rabaa canuga markii uu bogo maaragtay da'dan uu gaaro inuu gaaro maaragta isku filnaan, ardayga inuu luqadda ku hadli karo. Luqadda maanta aan maarata waddanka aan ku noolnahay waad garanaysaan, waa waddan luqaddan sawaaxiliga ama maarata af Ingiriiska aad maaragtay aad looga barto. Marka ilmihii inay bartaan maarata nolol maalmeedka maarata waa maarata waa lama huraan. Laakiin waxaa xun keligeed in la baro, iskuulka keli in la baraa xun, sababta canuga hadhow wuxuu isku ilaalinaya maarata ma helay, wax kasta uu iska dhacdhacaya. Laakiin markii qur-aankii la baro, madrasada la baro, iskuulkii la baro, yani wuxuu ku soo baxayaa nin aan caadi ahayn buu ku soo baxayaa. Inta haddaan kaga gudbo dugsiga, si aad maqasheen, markaska wuxuu leeyahay qayb oo maarata macad ah oo luqa alcarabiya maarata lagu barto. Waxaa madrasada Najaax lagu qaato mise Salaam lagu qaato yaa lagu aqriya. Runtii af carabina waxaa way runtii waa luqa aad qiimo u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu u dooray inuu noqdo maaragtaye luqa alcarabiya. Waa luqa alcarabiya, waa luqa qaal ah. Af carabi haddaad barato wax kasta waad baran, qur-aanka hataa macnihiisa ku fududaan, kitaabihii, axaadiistii, fiqigii, naxwadii, kudib ay ku fududaan. Laakiin carabi haddaad baranin waxaa way ma aragtaaye waa inay wixii un lagugu fasira maa daba taagnaan. Laakiin luqad markaad barato adig keligaa maarata ayaa wax barani, adig keligaa kitaabo daalacani, adig keligaa baxthi samayni. Marka luqa alcarabiya maarata lagu dadaalo, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa loo kaalmaysanaya luqa alcarabiya. Marka macadka bisha soo socoto, maxaa la dhihi jiray, 12aad December ilmaha takharujayin oo qaybta macadkaas oona u dhiganto qayb sanawi ayaa u dhigantaa. Ilmaha 5 sana yaa maarata waxaa loo akhrinayaa luqa alcarabiya loo akhrinayaa, balaaqadaa ku jirta, adabkaa ku jira, fiqigaa ku jira, xadiiskaa ku jira, tawxiidaa ku jira, siiraa ku jirta, qur-aankii baa ku jira, tafsiirkii baa ku jira, intaas oo maada ayaa ku jirta. Marka ilmaha insha Allahu marka halkan ka takharujaan macadka ayay kusii wareegayeen. Marka macadulkifaaya waxaa waye waa macad isku filan. Ilmaha mar wuu farbaraya, mar qaybta taxfiidka loo gudbinaya, mar haddana waxaa loo gudbinaya qaybta haddana maxaa la dhihi jiray maaragtay carabiga loo gudbinaya, qaybta ta'siiska mase tamhiidka loo gudbinaya. Ka dambe haddana waxay usii ilmaha waxay usii gudbayeen qaybta maxaa la dhihi jiray maarata macadka. Macallimiin fiicanna waa joogaan, aad baa loo dadaalaa, ilmaha lagu dadaalo, ilmaha maarata lagu dadaalo. Kadalika hadda waad arkayseen qayba maarata Ingiriiska ka mid ah yaa lagu soo dhex dare. Maxaa loogu soo dara? Waxaa loogu soo dare waalidka maarata canugiisa markuu meeshan ka bogo, haddii markuu iskuul uu geeyo oo la dhihi lahaa: "War haddii canugan wuu weynaadee, maxaad intan dugsiga ugu dhexaysay?" oo canugana maarata oo zero soo istaagi lahay, iskuulka waxaa la geeyaa asagoo maarata wax u baxsan, maarata xuruuftoo dhan wuu garanayaa, bal maarata alfaada af Ingiriiska ay garanayaan. Canugu waxaa laga yaabaa saddex maarata galaas, afar galaas in maarata looga bilaabo si hadhow waqtiba maarata ooga dhumin. Laakiin haddii hadda tuitionka lagu soo darin, waxay noqon lahayd ardayga inuu waqti ka dhumo oo maarata galaas kow mase maarata nursery mase baby wax in looga bilaabo yay noqon lahayd. Laakiin waxaa way markuu iskuulka tagoba Class 3, class 4 meelahaasaa looga bilaabay. Meel fiican buu kala qabsanay, ilaan xuruuftii maarata farbarkii wuu ku soo dadaalay. Marka Machadul Kifaaya qaybta wuxuu leeyahay maarata insha Allahu maarata machadka oona runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waalidiinta maarata ha ogaadaan qaybtaas inay tahay qayb muhiim ah. Intaasaan kusoo kaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran sheekheena, khayr Allah siiyo, maasha Allah. Kadibna insha Allahu tacaala programka ama barnaamijkeena insha Allahu tacaala aan jecelnahay inaan soo gabagabayna, waxaan soo dhaweynayaa sheekh mudiiru almarkaz, Sheekh Nuux Xasan, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Walaalayaal, hadalka waa la dhameeyey inta murtadiisa ahayd. Dad badan oo nagu qaalina wayna la fadhiyaan. Marka sheekha waxaan ku dhahay jazaaka Allahu khayran. Dadka inoo joogo yaan insha Allahu tacaala hal iyo labo ayaan ka soo qaadanaynaa. Ardaydana waxay leeyihiin khitaam ay kusoo gebagabaynayaan, waxay leeyihiin shahaadooyin ardaydaasi oo la rabo in la guddoonsiiyo. Waalid kastaana cunug kastaa shahaadadiisa uu la qaato. Marka insha Allahu tacaala dadka inoo joogo ayaan halkaa ka soo bilaabay. Dadyow yar un baan siinayaa hadalka insha Allahu tacaala, kadibna xafladda waan soo xiraynaa maadaama waqtiga aan ugu talagalnay uu hadda gabagaba yahay. Haddaan dhanka midigteyda ka bilaabo, martida maantana la joogto waxaa ka mid ah Sheekh Muxiidiin Sheekh Maxamuud, jazaa Allahu khayran. Sheekh Maxamuud waa Markaz Zayn Alcaabidiin ayuu ka socdaa. Waxaa ku xigaa Sheekh Fahad Maxamuud Cabaas, isagana wuxuu ka socdaa Markazu Cumar bn Khadaab masaajidka ku yaala ayuu ka socdaa. Waxaa inala jooga isagana Sheekh Cabdifataax Sheekh Murshid oo isagana ka socda Markazu Tibyaan oo ku yaala Markaz Ibn Cabaas masaajidka. Waxaan la socdaa isagana Sheekh Maxamed Shaafici oo ka ah Masjid Rayaan imaam ka ah, Madrasat Ibnu Taymiyana dadka maarata ugu sarsare oo lagu asaasay ka mid ah. Waxaa inala joogaa isagana sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdifataax baa maanta nagu batay, maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Cabdifataax loo baxsada carruurta, Sheekh Cabdifataax Ziyaad Khaliif oo abtigay ah, aad iyo aadna gurigiisana aan kusoo koray, Ilahi subxana wa tacaala aan kusoo waxbartay, Ilahi subxana wa tacaala khayr ha ka siiyo. Isagana wuu nala joogaa, wuxuuna ka mid yahay culummada culamaauddiinka. Maanta soo aqliyay wax buu dadka barayay, ilaa maantana cilmigiisa waa laga aflaxay. Isagana wuxuu joogaa Markas Abubakar Sidiiq. Waxaa noo jooga isagana sheekheenna daaciyageenna buulada aad looga yaqaano iyo maaragtay gaar ahaan geyigeenna aad aan naqaano, Sheekh Iftaax Sheekh Muxidiin, jazaa Allahu khayran. Isagana wuxuu joogaa Markazu Tirmidi iyuu joogaa, waa markas maasha Allah hadda korayo oo xaafadaha kore ka soo korayo weeye. Waxaan la joogaa isagana Shaxareed baa nala joogaa, Cali Khaliif. Ilaahi subxana wa tacaala ha u boogadhayo, wax badanoo musiibooyin buu maray. Maantana waan ku faraxsanahay. Ardayda waxay ahaayeen maalin kasta oo sabtiga markii baarata ay galaan way u ducayn jireen. Marka maanta inuu Ilaahi subxana wa tacaala isagoo caafimaad qabo wixii uu soo marayna Ilaahi subxana wa tacaala ajir uu ugu bedelayo uuna la fadhiyo, aad baan isagana maaragtay uleenahay soo dhowow, waa halkaagii meeshaadii. Sheekh Ibrahim Jello waa isgaranaysaan, waa amiir alcaam oo lilmarkaz. Waxaa la jooga isagana Maxamed Nuurow ambassador, ninka walaalkeenna ah, waa nin markaska qayb badan ka soo qaatay hadday tahay wacyigelin iyo taabagelin, ardaydiisana ardayda soo socoto qalinjibinaysa ay ku jiraan. Waxaana la joogaa isagana Sheekh Cabdilfataax. Marka Cabdilfataax meeqaa maray maanta itariya? Marka jazaahum Allahu khayran, Sheekh Cabdilfataax nala joogaa, isagana Kacab binu Malik ayuu ka socdaa, markaskaas ayuu mudiir ka yahay. Waxaan la joogaa isagana ninka walaalkeenna ah, isagana waalidiinta ka mid ah, waxaa la yidhahdaa isagana magaciisa Maxamuud Ciise Sugow baa la yidhahdaa. Marka isagana Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo, aad buu markaska oola socdaa, ardaydiisa u keenaa. Intaa kadib barnaamijka marka insha Allahu tacaala gabagabo ku dhow yahay, saddex qof ayaan kusoo gabagabaynaya. Culummada kalena hadday hadal qabto way ku darsan kartaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa Sheekh Cabdifataax Ziyaad Khaliif aan kusoo dhaweynaya kelimadiis inuu sheegto. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamed Nuura waa ku xiga. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Sheekh Cabdifataax Muxiidiin insha Allahu tacaala. Wixii kale oo u baahdana waan qof waliba ha soo gaabiyo biidnikum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا نحمد الله تبارك وتعالى، إله أيام هادسن allihii islaam naga dhigay, goobtan barakaysanna iskugu kaan keenay, annagoo u fadhinno in aan maamuusno wax la maamuuso wixii ugu fiicnaa oo ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Mahadda Alle kadib, waxaa mahadsan culimaaudiinkaas meelo fofo ka soo kacay, wakhtigoodii iyo madaaristii ay lahaayeenna ka soo tagay si ay u mushaarikeeyaan maamuuskan quruxda badan.
Sidoo kale waxaa mahad mudan waalidiintii howlahoodii iyo danahoodii soo baajiyey si ay farxadda iyo raynraynta oola qaataan carruurtooda, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa mahad mudan sidoo kale macallimiintii u istaagay hawshan in ay qabtaan, qurxiyaan, carruurtaa yaryarkaana soo saaraan. Ayagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idinku daro, khaasatan macallinkii hawshan waday. Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad u dhib badan, wax qof kastaana uu istaagi karo ma aha. Dab waxaa la yidhi ninkii ku dhaca lagala sheekaystaa. Hawshaan annagaa qabannaa, waa hawl aad iyo aad u adag. Cunug aan waxba garanaynin in lagu keeno, haddana aad soo saarto, akhrin iyo kitaababa aad ka dhisto, xaqiiqatan wax fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa waalidiin qaar agtooda inay ka tahay wax aad iyo aad basiid u ah. Intaanoo ilmo meesha fadhidana isku caqli ma aha, isku maskaxna ma aha, isku waxqabadna ma aha. Saa daraaddeed macallinka waxaa leeyahay jazaa Allahu khayran, waa dadaashay, horay u sii soco. Marka hal shay aa codsan bimansilati alwaalid, anigoo ku hadlaya macnaha magaca afka waalidka anoo ku hadlaya, ninkaa inaad noogu ducaysaan khayr badan iyo ajir badan iyo xasanaad badanna inuu Ilaahay subxana wa tacaala arrintaa ayada uu ka siiyo. Intaa waa codsi waalidnimo. Haddaan usoo laabto barnaamijkan, ikhwaani, saddex shay aan rabaa inaan dhaho. Hal macallimiintaan leeyahay, halna ardadaan leeyahay, halna waalidiintaan leeyahay. Waalidiintaan ku hormari. Marka waalidiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Horta howl adaga haysiin, waa dadaashaan, waliba khaasatan gabdhaha. Rag wuu qaybsamay, mid salaadii gaari la boodo oo magaalada galo iyo tugtug iyo boodhboodha, iyo mid sidanoo kale dad qur'aan soo baro oo dugsiyada iyo malaacimta qur'aanka aado, iyo mid waddankii ka baxay oo duurarkaa jira. Waxa joogo oo carruurta daba taagan ee la xarbiyo ee xil iyo mas'uuliyad iska saara waa gabdhaha. Arrintaa ayada waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Horey ha loo sii wado, mas'uuliyadda idii saaranna hala dareemo. Zaman waxaa ku jirnaa aad iyo aad fitantiisa ay u badantay, una baahan qof kasta oo waalid oo wax dhale in uu baraarugo, carruurtiisana uu ka warhaayo. Carruurtaada markaad ka warhayso waxaa xaqiiqa inay wax baranayaan. Markaad ka warhayninna waxaa xaqiiqa ilmahaas ayagaa inay faashil noqonayso arrintooda. Lacag kastaa ka bixi, cunno kastaa u iibi, dhar kastaa u xir, meel kastaa seexi, meel kastaa seexi, caafimaad kastaa gee, waxbarashadoodaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Sababtoo te markay wax bartaan adiga way ku anfacayaan, mujtamacan islaamiga eena way anfacayaan, berritona waxay noqonayaan dad magac iyo maamuus iyo sharaf xambaarsan, leanna waxay barteen kitaab Alla subxaanahu wa tacaala. Taa horta waa qadiyadoo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisana ajraad ooga helaysaan, ilmihiinnina waxbay ku noqonayaan, ummaddana way anfacayaan. Dadaalkaa wada oo horay u sii socda, yaa laga cajisin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dhammaantiinna waa mas'uulaatiin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta waa mas'uul, qof kastaana wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey, carruurtii, gurigii, xoolihii, nin walba mas'uuliyad meel bay ka geli. Saa daraaddeed waajibkii iyo kaalintii aad laheedeen waad gudateen 90%, tobankaa dhimanna dhammaystira oo 100% ka dhiga. Jazaakum Allahu khayran. Qadiyadda labaad waxaan leeyahay carruurta yaryarka ah, waxaad baranaysaan kitaab Alle subxaana wa tacaala. Wax la barto wixii ugu khayr badnaa yaad baranaysaan. Waa howl adduunyadana aad ciz iyo sharaf ku gaaraysaan, aakharadana Ilaahay subxana wa tacaala meel wanaagsan aad ooga rajaynaysaan. Bal idinka iska dhaafe, waalidkii xataa idii soo bare uu mansilad sharaf le ku gaaraya Ilaahay agtiisa. Hawshaa ha lagu dadaalo, yaa laga cajisin. Maxay aheeday malal iyo kasal yuu idii gelin, khaasatan kuwa yararka hadda farbarka ka soo gudbay. Waxaan leeyahay hadda unbaad albaabkiiba qabateenba, waddadii haddaa qabateen. Saa daraaddeed horay u sii wada qur'aankana. Maxay aheeday maadaama hadda farbarkii aad ka soo gudubteen, ha la fasaxo. Macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaashaan, jazaakum Allahu khayran. Dhib badanna uu idii haystaa, leanna hawshaan waa iskula jirnaa, waana isgaranaynaa. Waxaa la yidhi caayna ma aha, ammaanna ma aha. Waalidiinta aan wax barnana isku mid ma aha. Qaar baa macallimiinta ixtiraamo, qaar baa macallimiinta ixtiraamin, qaar baa weji aanan lahayn, qaar baa weji fiican, qaar baa niyada ka xanuunsan, qaar baa niyadooda saafi ay tahay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa maadaama markaskii ay dhiganayaan inaad midaysaan, ku dulqaadataan dhibkii iyo dhibaatadu. Maxay ahayd Asabru cala aladaa fiihi, macnaha dacwadan markii la wado iyo diintan waa in lagu sabro. Saa daraaddeed waa inaad ku sabartaan. Waxaa sharaf iyo magac iyo maamuus idinku filan qowlu nabiy sal Allah alayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Yacni inaad qur'aanka barateen, ummaddina aad usii gudbinaysaan, taasaa sharaf iyo cizi idinku filan. Marka sidaa daraaddeed ha isdhihina waalidiinteennu waa noocaas, waa sidaa, waa sidaa, waxba niyadiya idinka jebinin. Arrintaa iyada ka gudba. Qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaamna saa ku qaata. 1500 mise 2000 mise 3000 oo shilin oo waalid uu bixiyey waxaa ka fiican waxa aad gudbinayso. Marka niyada saasa loo geliyo. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro mudiirka markiska iyo amiin alcaam uu leeyahay la yidhi markiska iyo macallimiintaba waa dadaasheen. Farbarkan hadda aad qaadateen waa farbarkii hore. Hadda beryahan dambe waxaa jira farbar casri ah, ummaddana intifaacsatay, dadkana ay inta badan aad iyo aad ay u baran yihiin. Macallinka markuu jazaa Allahu khayran ilmahan uu soo kicinaya, qaarkood wuxuu dhahay dalaaqay maraayaan. Farbarkaas wuxuu kaga bedelan yahay cunugii oo alxamdu aan loo dhigin inuu kitaabkana akhriyo, axkaamta tajwiidkana uu qaato, maxay ahayd, qiraa'adiina uu sameeyo, kitaabadiina uu sameeyo. Cabdullaahi aw, hawshaan aad baad mutabaxir oogu taas adima kugu qaadanaysa taa bil. Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta laba iyo saddex macallin tareerin u samee, barnaamijka cusubna ha kusoo ziyaadiyaan. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran sheekha, Ilahi subxana wa taala khayr ha ka siiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa haddana, wuxuu noo sheegay waa duduub baa lagu qaadanaya. Waxaan insha Allahu tacaala soo dhaweynaynaa walaalkeenna Ambassador Maxamed Nuurow.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa marka ugu hore ee culummada meesha fadhido. Marka labaadna waxaan salaamayaa waalidiinta kala duwan oo meesha kasoo qayb galay. Marka ugu dambe oona ugu saddexna waxaan salaamayaa caruurta. Asalaamu calaykum mar kale. Marka waxa weeye caruurta waan maanta waxaan bogaadinaynaa annagoo waalidiin ah barnaamijyadii soo taxnaa ee macadka uu bixinayay ee kala duduunaa, sida uu ka soo bilowdo farbarka iyo qur-aan xifdinta iyo macadka iyo maaragtay programmada kale ee ka socda meesha. Runtii aad baan aan annaga oo waalidiin ah aad baan ugu faraxsanahay. Anoo magacii waalidiinta ku hadlayo, hoos ahaanna u dhabagalay dhowr jeer programka ka socda maaragtay macadka ama I mean markaska, aad baan runtii aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaa weeye ninkii qur-aanka barto haddana dadka ardayda, dadka tolka ama maaragtay bulshada kale usii faa'iideeya, kaasaa nagu khayr badan annaga. Marka mansabkaad fadhidaan iyo meesha ay joogtaan Ilaahay aa idiin geeyey, khayr Allah idiin siiyo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta iyo macallimiinta isku duubnaada, taasaana muhiima oo ardaydana ay ku najaxayaan, bulshada kale ee meesha nala deganna tusaale wanaagsan u noqonaysaa, diinteenna ku kaamil noqonaysaa, dhaqankeenna maanta adduunka aan ku joognana wuu taamka u noqonaya.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Kolleyta qof kasta markuu halkan soo istaago waxaan jecelnahay inuu kelimadda uu wado uu hal toos u abaaro, laakiin insha Allahu tacaala wajiyaashan quruxda badan yaa waxay malaynayaanbo dadkii marka intay soo istaagaan mar maanta nafaas badan baa haysaaye, bal si fiican aad iyo aad ugu hadal. Marka insha Allahu tacaala miidiyahana isagana dadka nagala socdo oo barnaamijkan tabinayo duubayo iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo macalinka ii sheegayaa farbarka Sheekh Iftaax muxuu dhahay kitaab had soo baxaa jirta oo Mucallim Alqiraa'a la yidhaahdo oo aad iyo aad u fiican. Kitaabka isaga ee sheekh wuxuu ii sheegay ardayda inuu u dhameeyey mar labaadna hadda uu wado, ardayda cusub oo hadda joogaana lagu farbari doono qaabkaasi. Laakiin waalidiinta waxay ka sheegteen inta badan cunug aan qur-aanka Albaqra haddaad usoo bixiso uu akhrin kara, haddaad usoo bixiso maaragtay kala barahana Alkahfi uu akhrin karaa, laakiin waxba ma hingaadin karo. Waalidiinta hore marka waxay aaminsan yihiin cunug aan wax hingaadin karin cunug wax barta ma aho. Markii dhinac laga fiiriyana wax kastaana wuxuu leeyahay fawaa'id, wuxuuna leeyahay dhan kale oo silbiyaad buu leeyahay. Marka iijaabiyaadkeenna aan leenahay hadda waad ku fiican tihiin, weli waa sii wadiin, dhaqanka horena wuu iska fiican yahay, halka waa isku dhex darayna insha Allahu tacaala, kama tegayno kii hore kanna insha Allahu tacala waan ku darayna. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inuu idiin salaamo, kelimadiisana wax yar uu ka sheegto walaalkeenna sheekheenna Sheekh Maxamed Shaafici, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow aabo Sheekh Maxamed Shaafici, halkaa Sheekh Maxamed Shaafici خليه يتكلم قليلا. ختامه مسك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan salaamay oo mahadsan maamulayaasha iyo macallimiinta Alkifaaya. Marka labaadna marti sharafta imaatay iyo culummada, waalidiinta, ardada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muhiimadda meesha u imaanay inta badan waa laga hadlay, wax hadda dhiman oo la dhammaystirayo ma jira. Kulley mikrofoonka waa uun lii dhiiba umalayn, laakiin hadda wax dhiman oo buuxinayo oo meesha ka bannaan ma laha. Meeshan aan joogno waa meel meesha arrintan arrin laiskugu imaado midda ugu khayr badneed, haddana ka dhicahaaso arlada Alle subxaanahu wa tacaala meelaha ugu khayr badnaayeen oo ay masaajid gudihiisa. Xafladdan waa caruur farbaratay oo hadda waxaa kadibna qur-aankii u gudbi rabaan. Farbarka waa waxyaalaha ugu muhiimsan waxbarashada. Maharaatu luuqa ayuu ka mid yahay farbarka iyo akhrinta labadaba. Iyaga hadda labadiiba waa isla wataan. Qof haddii uu farbaranin oo wax uu qori karin, wax uu bartay ma laha, ummi waay. Waxbarashada muhiimaddeeda iyo aas-aaskeeda waxaa waaye qofka waxa uu akhrinayo inuu qori karo. Marka aniga ahaan mid baa iiga jira, wiila iiga jira hadda kooxdan hadda maanta baxayso. Marka sheekh uu na soo wacay oo sawiraanta gruubka uu noo soo dhigay, uu dhahay ilmihiinna oo ay takharuji rabaane oo xaaladaha uu nala socotiyey, waan u yeeray oo imtixaan ayaan ka qaaday ilaa shan lix meel oo inta badan jusaska hoose laisku xirxirto, meelo dhib badanaa jiraan oo la kasayo oo laisku xiranayo. Aan weydiiyey, maasha Allah, intiba sidii la rabay ayuu u keenay. Jazaakum Allahu khayr, macallimiinta ay ku mahadsan yihiin. Marka waa shaqo aad u adag waay. Ilmaha yaryar cidda farbartay dhibkii soo gaarayo ma yara, iyadoo haddana sidaa sheegeen laga yaabo waalidkii dhalay inuu sii dhib badan yahay. Waan is ognahay annaga waalidiinta aad ayaan u dhib badannahay. Marka macallimiinta ducaa ay mudan yihiin, garab istaag ay mudan yihiin. Hataa haddii oo waxyaalaha kale la bibixinayar ay kugu adag yihiin, ducada ku garab istaag iyo qool fiican iyo weji fiican macallimiinta kula dhaqo. Maxaa yeelay dadkii hore waxbay dhihi jireenoo qur-aanka waxaa lagu bartaa la dhihi jiray macallin qaari iyo habar qalqaal badan. Maxaa Sheekh Fatax, habar oo haa aabbo wax quur leh, habartan ka wareejiyey, haa, aabbo wax quur leh iyo arday cod dheer, adi wax saas camal ay dhihi jireen. Maamada maamooyinka hore waxaa jiri jireen dugsiga baadiyaha markuu ku oday intayna badan xaggaan ka imaanee, haa, hooyo qalqaalo badan. Maamooyin waxaa jiraan igi 4 saac ilmaha kala tagaan, macallinka meel aqal yara meel loogu dhisi halkaas ayuu ku jiri. Marka waxay subini jubbada, waxay kusoo subi subag iyo waxbay kusoo shubi, hala hilib ay hagaajini, macallinka ay hoos ka gelini markii la kala tago. Marka dadkaasoo kale ilmahooda dadka kale lamid ma ahaanayn, way ka fiicnaanayn. Nin kastaa waxaad ogaataa intaad macallimiinta u dadaasho iyo canugaada wax barane, inta aad macallin dhibtona canugaada uu quban buu qaaday waxan baranay. Marka midda qaacidadaas kaa dhaadhacsanaato, waana aragnay anaga kudi dhammaanteen macallimiin ayaan nahay, ilmo ayaan gacanta ku haynaa. Waalidiinta siday u kala fiican yihiin ay u kala wanaagsan yihiin ay macallimiinta oola dhaqmaan yaa ardadana u kala fiican tahay. Maxaa yeele waalidka yar dhib badan, macallinka wuu canugiisa markuu arko waxoogaa nooc min alkaraahiya ayuu dareemi, waxoogaa karaahiyanimo ayuu dareemi. Marka intaasaa canug dhib ugu filan, waxbarasho xumina ugu filan. Marka haddii aan nahay waalidiinta, macallimiinta aan dhaqan wanaagsan kula dhaqanno. Dugsigana waa dugsigeenni, horumarkiisa iyo faa'iidadiisana ha laga shaqeeyo. Waxyaalaha khilaafka iyo dib u dhaca keeni karona ha laga ilaaliyo. Ilmahana qur-aanka aad ha loola dadaalo. Qur-aanka ayaa muhiim. Waxyaalaha kale ee hadda lagu daalayo adduunka Hebel dhigiri wataa iyo waxaas dabeeshaasi ay ku qaadin. Waxaa muhiimka waxaa waay Qur'aankaas ilmahaada inay bartaan bis, kaasa aakhire ee adduunba ku filan, wax kale ay u baahan yihiin ma laha. Marka waxba yaa idinla wareerinin dabeeshan reer galbeedka wataan ee iskuullada iyo waxyaalaha nugula dhibi hayo hadda nugula wareeriyey, wax faa'iido badan ay leeyihiin ma laha. Dadkii bogeenna waad aragteen si ay ku nool yihiin iyo qaabka ay yihiin. Kuwa Qur-aanka barteen oo waxba kale hataa aan ku darin, hataa laga yaabo inay madarse akhrisanina, qaabka ay ku nool yihiin waad aragteen. Marka Qur-aanka xoogga la saaro, aakhire iyo adduunba waan ku liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waxsanaka Allahu ilayk. Walaalkeena Sheekh Maxamed buu ahaa, Sheekh Maxamed Shaafici, waana macruuf lada aljamiic insha Allahu tacaala. Allah barakeeyo. Waxaan ku soo khatimaynaa khitaamuhu misk insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay Sheekh Iftaax maadaama uu u imaaday isaga inaan u horumarinay ahayd, laakiin waxaan dhahnay khalli ya'khud alkhayra walbarakata kullaha insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiik, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa munaasabadda maanta noogula yeeray ee walaalaheenna reer Markas Alkifaaya ay noogu yeereen waa munaasabadda caruurtaas yaryar ee macallinkii gacanta ku haye uu dhahay, "Bal nala arka idinkana, maaragtay wixii aan haynay muddada ida markhaati ka noqda." Waxaan filayaa waa un intaa un way hadda waxa meeshan muxaadaro looma imaanin. Marka waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa markaska Markas Alkifaaya oo walaalkeena Nuux uu mu'asiskiisa uu yahay, khayr Allaha siiyo. Runtii waxaana ku hambalyaynayaa markaska wuxuu ka mid yahay maraakistii ugu horreeyey ee xaafadda laga asaasa. Waxaan filayaa haddii laga horreeyena wax yar baa ka horreeyeen. Marka khayr Allaha siiyo markaska, ilaa muddadaasuu sheekha sheegay buu shaqaynayaa. Dad badan oo arday badan buu soo saaray oo sanad kasta wuxuu sheekhana tusi jiray dufca takharujaysa. Marka markaska waan u hambalyaynaa, Ilaahayna ha barakeeyo. Ardayda meesha ka baxdana arday naftooda iyo diintooda iyo dadkooda anfacda Allaha ka dhigo, macallimiintana ajar Allaha ka siiyo. Si guud ahaaneed markaan u hambalyeeyo markaska, weliba maanta la sheegay inuu amiinul caam uu jiro Sheekh Ibraahim Jeelow, haddii mar hore noola sheegi lahayd annagaba soo geli laheenba oo dib baad nooga dhigteen. Marka waxaan si gaar ahna usii hambalyaynayaa saaxiibkay Macalin Cabdulaahi, jazaahu Allahu khayran, oo runtii aan faraha uga gubteen ilmahan. Waan garanaynaa ilma in la farbaro oo akhris la baro qiraa'atan wa kitaabatan, haddana da'dooda ay yar tahay, waa iska dhib badan tahay. Waalidiinta qaar ka mida waxay kuleeyihiin labada maalin uu dugsiga fasax yahay carruurta dhib bay nugu hayaan. Nin waalida saa igu dhahay, wuxuu yidhi intaa yar oo fasax dugsiga yahay waxay nugu hayaan Ilaahay baa og. Dugsiga markii la dhaho imaada waan ku faraxnaa. Marka macallimiinta inay wax baraan ilmaha waxa usii dheer runtii haasmadoodaas iyo kala celintoodaas, midnimo kale idana u baahan inaan la dagaalanno oo qawaaciddaas aan baranno. Marka walaalayaal, Allah idiin barakeeyo. Tii aan ku dar lahaa waa laga hadlay, wax dhan waa laga hadlay. Macallinka naftiisaa soo qaatayo ugu na tusay ardayda, haddana wuxuu nagula dardaarmay ikhlaas. Ikhlaaskana hadde waxaa weeye waa waxa adduunya aakharaba liibaanteenna ay tahay way. Daliishii waa la sheegay. Waxaan ku darayaa hal beyt oo ninka la dhaho muxuu alimaam Shaatibi kitaabkiisa Shaatibiya loo yaqaano Xirzu Lamaani Wajhu Tahaani, markuu quraada ammaanaya wuxuu leeyahay: "Takhayaruhum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi muta'akila." Waxaan malaynahay beydkaas macallimiinta inay fahmayaan baan jeclahay, hataa inaan fasiro uma baahno. Takhayarahum nuqaaduhum kula baaricin walaysa calaa qur'aanihi muta'akila. Marka qur'aanka hadafka iyo gaayada waxay tahay ma aha an yakuuna alinsaanu muta'akilan bihi, laakiin gaaya waa inuu Ilaahay ku raaligeliyo subxaana wa tacaala. Marka taasna iidana maaragtay waa arrin muhima mar walba inaan dareenno. Marka waxaan leenahay waan kusoo gabagabaynayaa, jazaakum Allahu khayran. Markaska kor ha loo sii qaado, meeshuu jooga ha la sii wado. Macalinka siduu dhalinyaro u yahay runtii waa macalin aad u dadaal badan, waa macalin wax soo saar la, waa macalin runtii boolada ka qayb qaatay dacwadeeda iyo diinteeda. Anina shakhsiyan aad baan u jeclahay qofka dadaalka badan wax soo saaraya. Maraakistana Allah noo badiyo dhammaantood, Allah noo barakeeyo. Xaafadda hadda aan deganahay aniga kor baan degay, kolley Macalin Nuux u yaqaanaa, Macalin derisaan nahay. Waa xaafad runtii u baahan dugsiyo fara badan, waa xaafad u baahan masaajid fara badan, waa xaafad dacwo u baahan way. Marka jazaakum Allahu khayr, halkan hala imaado, dugsiyaha laga furo, masaajid waabay dhisan yihiin qaarkooda, qabyatiro baa u dhimanaya. Sheekh Bashiirna had kuwii sheegay lahaa waan bilaabi rabnaa kora waa meeshaas ku aragnay. Bal xaafaddana hala imaado, maraakiis fara badan iyo dugsiyo fara badan oon isweheshano. Baaraka Allahu fiikum, xaggana ha laga sameeyo. Jazaakum Allahu khayran. Marka intaa maaragta waalidiinta waxaan leeyahay asalaamu calaykum, Ilaah idin barakeeyo, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan filayaa hadalka ma dhammaada, laakiin ninkiisa daala Soomaali kuma mahdee.
Maasha Allah, dee markaska waxaan filaya maanta maalin hadal inaan samaysano baan na qancisaa insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihiin. Wixii aan rabnay waa noola dhehe, wixii aan dhihi rabnayna insha Allahu tacaala waanu dhihi doonaa maalin kale. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa intaan ilmaha shahaadooyinkooda la bilaabin qaybintooda, iyaga laftooda way daaleen. Waxaan rabaa insha Allah inaan u mahad celiyo low waalid. Waalidka koowaad waa museyga halkaa ka soo jeeda, aan u ducayno dhammaanteena, Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo Allah ku khatimo. Waalidkaas maalin kasta wuxuu imaadaa markaskuu imaadaa, wuxuu u imaadaa inuu aayad Qur'aan qaato. Waa Aabhudow. Maalin kasta wuu imaadaa. Gabar muslimad ah oo maaragtay adeer u yahay ayaa kafaala qaadatay oo dhahday wixiis anaa bixini, lacagtiisa bil kasta way bixisaa. Ilmaha markii la keenaya lacagtooda waa la keenaa. Marka insha Allahu tacaala maamuus buu leeyahay, qadarin buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala ciraa taabatee Ilahay cadaabta ha ka ilaaliyo. Ilahay qabrigiisa insha Allahu tacaala rawda min riyaad aljanna markuu dhinta Allah oga dhigo, intuu nool yahayna barwaaqo iyo maarata bashbash Ilahay subxana wa tacaala uu khatimo. Maanta o dhan waxaan malaynayaa meeshan qofkii soo istaaga wuxuu lahaa Nuuxaasaane, kanaasaane, hebelaasaane. Insha Allahu tacala waxaan rabaa iyadana inaan idiin sheego, meeshan waxaa jirtaa baahiyo badan iyo wareer badan iyo qaylo badan ba ay soo martay, oo hadda markii wax kastoo la bilaabayo saas buu ku bilowdaa. Laakiin insha Allahu tacaala mar kastaba dadkii na dejinayay oo na waaninayay oo talada na siinayay iyaga laftooda meesha ay fadhiyaan. Waxaa ka mid ah Aaba Cali, Sheekh Cali Bakaal, Cali Cabdi Cusmaan. Ilahi subxana wa taala ha barakay. Wax badanna waad ka aragtay isagoo markaska ka hadlayo. Insha Allahu tacaala maalin kale uu noo hadli doonaa. Waxaan kaloo iyadana arkayaa hooyo Xareedo Mahdi Dhicis. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Maalintii u horreysay ee markaska la bilaabayay waxay ahayd dadka deerta intay soo qaadeen gacantooda ku qodeen oo maarata dhiseen, iyadiyo Rumaano Nuurow. Dadka kalena way igala qayb qaateen dhammaantooda. Marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan shahaadooyinkii qaybinno. Culummo qaar waxay sheeganayaan inay sii baxayaan.